Ex xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Fadhaye, kana mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, haatan ah musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuna tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hoob 191, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey bannaanka hore ee degmada Goldogob. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Goldogob, odayaasha dhaqanka Goldogob, waxgaradka degmada, aqoon-yahanka, ardayda wax ka barata iskuullada degmada Goldogob, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeynba odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa muujiyey baahida ay u qabeen bulshada ku dhaqanay degmada Goldogob xildhibaanka, sidoo kalena u rajeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka uu tartamayo.
Xildhibaanka Maxamed Cabdulaahi Xasan waxaan ku soo dhowaynayaa tii u qurux badnayd baan ku soo dhowaynaya. Waxaa weeye xildhibaanku waa xildhibaanadii hore wey, maaha xildhibaan jadiid oo hadda yimid maaha. Waa loo baahday, aad iyo aad baan ugu baahanay. Waxaa weeye xildhibaanada waxaa lagu qaataa laba qodob baa lagu qaataa ama saddex baa lagu qaataa. Oqoon uu leeyahay waa lagu qaataa, abtirsiiyihiisoo la yaqaana waa lagu qaataa, wadaninimada oo ka muuqanaysa muuqaalka shimbiraha xun baa la keenay, bal araggiisa iska eega. Waxaanu doonaynaa arrintaasi inay sidaasay noo tahay, meel kalena naga mari mayso. Ma doonayno qofaa wax oqoon iyo jiir xurmid lama rabno. Waxaanu dooranay Maxamed Cabdullaahi baanu dooranay. Warsoo runtayda.
Kulli looma kala maqna, odayaashii baa jooga, waxgaradkii baa jooga. Annaga qolada iyadan reer Puntland waxaa naga go'an ilaa Xaafuun rag baanu u xilsaarnay inay socdaan oo dad macno leh oo constitutionada dalka wax ka hagaajiya, meesha ay ka soo jeedaanna wax ka tala iyo gobolkooda iyo dadkooda iyo deegaamadooda dalkana wax ka hagaajiya inaan dirsanno. Ninkaanan meesha ku soo dhawaynaynana qofka koowaad buu noo yahay.
Xildhibaan Fadhiya, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gurigaagii hooyo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa ku sugaynay. Sida loo sheegayba waxa weeye talaan lahayn, tala lagu ku sugaayay baa jirta. Sida abwaanka uu sheegay markii hore, wuxuu yidhi xildhibaanada maantay reer Tanade talaan ka leenahay, dad guddiyaha jira, dadka aan soo xulay baad ka mid tahay oo lambar 1 noo ah. Ku soo dhawow deegaankaagii, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad mar labaad soo laaban doontid.
Maxamed Maareeya madaxashanada iskale oo mayeel adag yeela mar lahabaadna soo dhowow. Maxamed guula haysagaca halkaagii baan ehe oo goobta waxaa joogo oo geesahaaga tuban waa gacalkii kula dhashiyo oo geesi reer tolka xilkaagay ku gaahardinahayaan inaad heshaa. Adeer guula haysagaca halkaagii baan ehe.
Xildhibaane soo dhowow, Maxamed Cabdulaahi Xasan Cali soo dhowow. Waxaad u timi dadkaagii, waxaad u timi dalkaagii, waxa ay u timi soo dhowaynta ummaddaada intaa maanta aday cirida kugu taagto ku soo dhowaysa. Iyo maantana waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu taageeraynaa, waa kugu soo galbinaynaa, waa ku dooranaynaa. Waxaa hadalka ku soo ururinayaa soo dhowow xildhibaane.
Munaasabadan soo dhoweynta ah oo aan ku soo dhoweynayno walaalkeen musharax xildhibaan hore Maxamed Cabdulaahi Xasan Master Fadhaye, waxaan leenahay musharax soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Run ahaantii mimbarkan wax badan baa ka sheegay. Waxaa jiri doonta kala xulasho. Musharaxiintu aad ayay u fara badan yihiin, kuraastuna aad ayay u yar tahay. Waxaa lagu xulan doonaa kartidooda, khibradooda, aqoontooda iyo wadaniyadooda iyo matalaadooda dhabta ah ay nagu matali doonaan kuraasta heer federaal, ayagoo matali doona heer state haddaan nahay reer Puntland iyo heer degmo doorashaba ayagoo nagu matali doona. Waxaan rajaynayaa dadku inay yaqaanaan musharaxa maanta gadaasheeda taagan ee aan usoo bambaxnay, Maxamed Cabdulaahi, 5tii sano ama 4tii sano ee federaalka nagu matalayay waxqabadkiisii iyo shaqadiisii. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa inuu guul gaaro haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan leenahay guulayso.
Waa ay karaamayseen oo waa ay sharafteen oo way soo dhowayseen. Sidaasoo kalean Ilaahayna idinkaga baryahay inuu idin karaameeyo. Intaa ka bacdi kulayl iyo cirid baannu joognaa, tan iyo saakana waa joogteen.
Ilaahay jasaakumullahu khayraljazaa, Ilaahay ha idinkaga abaalmariyo. Kulayl baan joognaa, Ilaahay qabow ha noogu bedelo. Intaa ka bacdi, sida odayaashii iyo maamulkii iyo bulshadii soo baxday ay u sheegeen, musharaxaas aad ku dhawaaqdeen baanahay, anoon sheegan adinku aad sheegteen. Kursiga 191 waa loo tartamayaa, tolkoo dhan baa iska leh, rag iyo dumarba. Qof ka mida baanahay oo u soo bambaxay oo u soo diyaargaroobay haddii Ilaahay idmo. Intaa markaan ka gudbo, aniga oo wararkeennii iyo hadalladeennii iyo waxaannu is odhan lahayn iyo xafladaheenni inoo dambeeyaan, maanta aan ciriddaan joogno, Ilaahayna aan roob ku weydiisanayno, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbooyinka iyo shirarka iyo fadhigu waa badanayaae. Sidaad ii karaamayseen Allah inii karaameeyo, waana idinka guddoomay sidaad mas-uuliyadda aad diyaar ugu tihiin inaad iigu dhiibataan, anna aan idinkugu hoggaamiyo. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Idriis Xasan Aadan, SBC TV, Galdogob.